Xukuumadda Somaliland ayaa war-saxaafadeed waxay ka soo saartay wafdi ka tirsan Qaramada Midoobey oo booqasho ku tegay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Bayaankan ayaa waxa uu ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland, waxaana lagu sheegay in Somaliland ay weli ay ka go'an tahay fududeynta gaarsiinta gargaarka bini'aadanimo dhammaan dadka u baahan oo ay ku jiraan bulshada ku nool magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Somaliland waxay sheegtay in booqashooyinka saraakiisha sare ee Qaramada Midoobay ee goobaha xasaasiga dhinacyada siyaasadda iyo amniga ay tahay in lagu maro habraacyada diblomaasiyadeed ee jira. Waxay intaa ku dartay in booqashooyinka noocaas oo kale ah ay Somaliland hore lagu soo wargeliyo, lagana tashado, islamarkaana lala sameeyo isku duwid rasmi ah. Somaliland waxay sheegtay inay qiimeynayso xiriirka iskaashiga muddada dheer ay la leedahay Qaramada Midoobay, iyadoo xustay inay doonayso in wada shaqayntaas ay sii socoto. Somaliland waxay sidoo kale ishaaca ka qaaday inay filayso in mustaqbalka ay si buuxda loo dhowro habraacyada diblomaasiyadeed iyo waddooyinka rasmiga ee isgaarsiinta. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo kusimaha madaxweynaha ee maamulka Waqooyi Bari uu xafiiskiisa uu ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ku-xigeenka ergeyga gaarka ee xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna isku duwaha arrimaha gargaarka bini'aadanimada. Kulankan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga wada shaqaynta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.